Waxaan arkaynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo koobiyeynaya Saciid Cabdulaahi Deni, booqanaya ciidamo macawisley ah oo ku dhaawacmay dagaalka argagixisada Al-Shabaab loogu jiro deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabelle. Koobiga Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni la koobiyeynayo iyo booqashada xilligan iyo dhaawacyada la isku soo sawirayo wax badan baan ka dhihi doonaa. Markii uu tegay isbitalkii lagu daweynayay dhalinyaradii macawisleyda ee dagaalka Shabaab ku dhaawacmay, wuxuu yiri ma jiraan dhaawacyo Puntland laga keenay oo isbitaalka yaalla. Markaasaa la yidhi madaxweyne maya, sidee ku dhacda? Uu yidhi Puntland inaysan u baahan isbitaallada ku yaalla Muqdisho. Waxaa la yidhi xitaa transit diyaarad ku maraysa Muqdisho ma jiro, si straight ah ayaa dhaawacyada Puntland dibadda loogu qaadaya. Wuxuu kaloo weydiiyey baasaboorada laga xayiray Puntland oo looga adkeeyey dhaawacyadooda si aynan daryeel degdega u helin askariga ama ciidanka Puntland ee ku dhaawacma dagaalka Daacish lagula jiro. Waxaa loo sheegay in diyaaraduhuna aynan wax baasaboor uga baahnayn dhaawacyada Puntland. Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixino madaxweynaha aada uga naxiyey ee ku salaysan horumarka Puntland iyo weliba cuqdada uu Puntland u qabo heerka ay gaarsiisan tahay. Haddaad islahayd isaga iyo Saciid Deni ayaa isdiidan, hadda shacabkii iyo maamulkii buu necab yahay. Intuu barnaamijku socdo waxaan dul istaagi doonaa marxaladda dowladda dhexe oo Xasan Sheekh hogaamiyo iyo dagaalka argagixisada, siyaasadda iyo argagixisada isaga qaldan madaxweynaha. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa horumarka ay Puntland ka gaarayso dagaalkaasi iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad uga xun, iyadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube-ka labaad ee aad ka daawan karto barnaamijyadayda. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyo gooni u ah oo aynan jirin meel kalood ka daawan karayso. Sidaa darteed aniga laba YouTube baad igala socon kartaa barnaamijyadayda. Waa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan iyo YouTube-ka kale ee la yidhahdo Aftahan Production. Labada YouTube marka shaqo iskuma laha, barnaamijyadoodu waa kala gooni. Sidaa darteed YouTube-kan subscribe saaro, calaamadda kambalaalka furo. Haddaad horey u samaysay mahadsanid, haddaadan hore u samayn hadda subscribe saaro, calaamadda kambalaalka furo si aynan barnaamijyada kuu sheegin hadduu Alla idmo. Afeef, anigu wariyaan ahay, xogaha qarsoon baan soo gudbiyaa, shaqadayda haygu heefin. Ogow, waxaan ahay iftiimiye bulshada Soomaaliyeed oo dhanna waa ii siman yahay. Anigu qabiil ma aqaan, qabyaaladda iyo cudurka caloosha shacabka Soomaaliyeed hareeyey qaar ka mid a aniga kuma jiro. Aniga qof kastoo Soomaaliyeed ee dhibaato ku jira ayaan la safarahay, maxaa yeele waxaan ahay weriye, waxaan iftiimiyaa wax walba oo jira. Marka Soomaaliga ku nool Raas Kambooni ilaa Raas Casayr idaacaddayda way u dhexaysaa. Haddaad ka soo jeedo Jubbaland, haddaad ka soo jeedo Galmudug, haddaad ka soo jeedo Hirshabelle, haddaad reer Jubbaland tahay, haddaad reer Koonfur Galbeed tahay, haddii aad Banaadir ka soo jeedo, haddii aad SSC Qaatumo u dhalatay, dhammaan waad ii wada simantihiin. Marka sidaa darteed warbaahin xora weeye. Macnaha warbaahintan waxaa fiican inaad xor ay ahaato oo ay ka maaranto qulqulatada qabyaaladda iyo weliba isjeclaysiga. Marka sidaa darteed intaan noqon lahaa nin ina adeerkii faaniya, waxaa ii qiimo badan inaan noqdo qof runta faaniya oo xaqiiqda faaniya oo xaqa daryeela. Soo dhawaada, waxaan idinku soo dhaweynayaa channelkayga cusub Cabdulaahi Balwaan. Muuqaalka like ii saara, like to meel fog bay gaarsiisaa, channelkan hala kala kiciyo. Soo dhawaada. Waxaad aragteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqanaya dhaawacyo u badan macawisley oo ku dhaawacmay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhalinyaradii halkaa ku dhaawacantay ayuu madaxweynuhu booqday. Booqashada madaxweynaha horay uma dhici jirin. Weligii Xasan Sheekh Maxamuud macawisley ma booqan, weligii argagixiso dhalinyaro ku dhaawacantay ma uusan u tegin. Waa markii koowaad, waana koobi. Wuxuu koobiyeynayaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo garab istaagay ciidankiisii argagixisada Daacish ku dhaawacmay. Marka waxaad arkayseen iyadoo camera laga daba wato madaxweynihii oo macawisleyda la hadlayo, dhahaya wiilkaygi intee ka dhaawacantay, xanuun saa'ida maa ku haya, dalka dibaddiisaa lagu qaadaa, haddii dhaawacaagu adag yahay dowladdu waa ku daaweyne, wax kastay diyaar kuula tahay, dowladdu waa taa. Madaxweynaha intaasoo dhan waa un iska bareejee Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo booqashada iyo garab istaagga ciidankiisa uu la garab taagan yahay ku helay kalsoonida Puntland. Maanta Saciid Cabdulaahi Deni qof kastoo reer Puntland aa garab taagan, siyaasi, culamaauddiin, shacab, Reer Puntland waxay ku midoobeen madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Marka Saciid Deni uu iska bareejaynaya si uu u helo kalsoonida shacabka ee luntay. Marka madaxweynow, horta waxaad caddaysay dad gaara inaad madaxweyne u tahay, waana aad mid nasiib darro u ah. Dhaawaca inuu kuu kala sokeeyana waad noo caddaysay. In maanta dhaawacaad booqanayso kama xumi, waa walaalahay, waa dadkayga, waa Soomaali, waa nala wada dhasheen. In la booqdo anigu dood kama qabo, laakiin ummaddu uma dhexaysid. Koobigaasna kuma helaysid kalsoonida shacabka aad hadda raadinayso. Maxaa yeele shacabka la raadinayo daacadnimo lagu helaa mooyaane laguma helo qawda maqashii waxna haw qaban, sida hadda adiga kaa muuqata. Waana midda aan aniga 80% dadka Soomaaliyeed leeyahay, waa gebagabo, waktigana waa dhammaaday madaxweyne, waa too late waay. Waktigan wixii ka dambeeya kalsooni shacab aad ku helayso, ama Saciidani iska dhigdhig ama sidii Saciidani matal. Waxa weeye ninkaa dad iyo deegaan uu haystaa, dadkiisana way ku kalsoon yihiin, qandaraasna kama raadiyo dagaalka ciribtirka argagixisada. Madaxweyne gacan uma duubto sidaadoo kale. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni gacanaad u duubatay, garaa u daysatay, adigoo madaxweynihii qaranka ah ayaad muuqaalada beesha caalamka waxaad kasoo muuqanaysa adigoo wejigaagii duruuf ka muujinaya si aad lacag uun ugu hesho dagaalka ciribtirka Al-Shabaab. Laakiin madaxweyne Saciid Deni isma bahdilin, si wanaagsan ayuu ku bilaabay dagaalka, halganka Hilaacna meel wanaagsan oo hadda maraya, buuraleydii baa lagu ceyrsanayaa argagixisadii Daacish. Almuhiim, Xasan Sheekh ma dhaawacyada ma booqan jirin, waa uu booqday, waa koobi. Madaxweyne Saciid Deni kalsooni shacab uu raadinayaa siduu u arkay kalsoonidii shacabkii Puntland. Intaas waxaa sii dheer, marka isbitaalka markuu tegey wuxuu yidhi dhaawacyada Puntland ma yaalaan, ma jiraan ciidamada Puntland ee dagaalka Daacish ku dhaawacmay oo la keenay isbitaalada. Markaasaa la yidhi madaxweyne maya, hal askari oo Puntland oo halkaa la geeyey ma jiro. See wax u jiraan? Ma jiraa isbitaal Muqdisho ku yaalla oo lagu daweynayo? Ma yaaleen, way ka maarmeen Puntland. Haye, wax transida ma jiraa oo diyaarada oo Puntland dhaawaceeda waddo oo Xamar soo martay ma jiraan? Maya. Intaa kadib wuxuu weydiiyey baasaboorradii iyo arrintii lagu curyaaminayay ciidanka Puntland. Maadaama uu arkay in aan dhaawacyada Puntland la keenin gudaha magaalada Muqdisho, diyaaraddu ay trans ku mareen, wuxuu yidhi baasaboorrada intay ka heleen dhaawacyada Puntland ee la qaadayo? Yaa u fududeeyey baasaboorrada? Sootaan yidhi 3 bilood dib ha loo dhigo. Markaasaa la yidhi madaxweyne, dowladaha garab taagan Puntland sida Ethiopia, Imaaraadka, baasaboor la-aana la qaadaya dhaawacyada. Intaasoo dhan waxaa annagu aynu ka arki karnaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya uusan dagaal kula jirin Saciid Deni. Labada siyaasi way dagaalami karaan, waa la isdiidi karaa, laakiin meeshaas waxaa ka cad inuusan madaxweynuhu dagaalka uu kula jiro Saciid Deni aanu ku ekayn, uu dhammaan shacabka reer Puntland uu sidaa ku ciqaabayo. Waxaan rabaa marka sawirka ka muuqanaya inuu madaxweynuhu dhaawacyada Puntlandna uu sidaa yidhaahdo, dhaawacyada kale ee kasoo jeeda maamulka Hirshabelle ama Galmudugna uu madaxweynuhu u muujiyo garab istaag. Waxaa meeshaas ka cad inuunan ahayn madaxweyne ummadda dhan wada matala. Maanta qofka Puntland kasoo jeeda dhaawaca madaxweynaha uu booqanayo daawaday og dhaawacyada Puntland sida loola dhaqmayo way noo wada muuqataa. Siyaasaddu inay meeshaas kaa gashana ma fiicna madaxweynow, siyaasadda inay meeshaas kaa gasha ma fiicna. Codadka baarlamanka reerkaada ku leeyihiin waad og tahay, dadka aad maanta ku tumanayso xildhibaanada golaha shacabka kuraasta ay ku leeyihiin waad la socotaa. Intaa ka badan ummadda Soomaaliyeed ma sii eegan karto foolxumada maanta dowladnimadii Soomaaliya u dhaxaysa. Aad iyo aad bay nasiib darro u tahay, laakiin Puntland dhiig cusub ay ku shubaysaa, dhiig cusub. Qofka maanta Saciid Deni ka dambeeya markuu arko madaxweyne Xasan Sheekh oo dhaawacyada Hirshabelle booqanaya, islamarkaana faquuqaya dhaawacyadii Puntland, qofkii Saciid Deni gadaashiisa taagnaa maanta Saciid Deni uu ka horeeya. Maxaa yeelay qof kasta wuxuu dareemay wax badan oo shalay ka qarsoonaa. Dowladnimada inta hartay haddaan la daba qaban, Soomaali waa ku kala tegaysaa. Wixii kusoo kordhaa xaaladahaasi waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa janalkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Meel kale ood ka daawan karayso muuqaaladeyda oo aan u ogolahay ma jiro, meel kale ood ka daawan karaysa ma laha, keliya janalkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan isha ku hay si aynan barnaamijyada ka baxa janalkan aynan kuu seegin. Subscribe saaro hadda, calaamadda kabalaalka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idile meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.